Khabiir Jamaal Maxamed Xasan oo muddo badan ka soo shaqaynayay dalka Afghanistan ayaa ka warramay xaaladda xilligan uu ku jiro dalkaasi Afghanistan, isagoo waraysi gaaray oo dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Sahan ayuu sidaasi kaga hadlay.
Horta runtii ka bixitaanka Afghanistan iyo in ciidamada Maraykanku ay ka soo baxaan horta muddaba way socotay, oo weliba berigii dee dowladdii ii sheeg domaye Tii Obama.
Obama. Obama.
Tii Obama hadalhayntaasi aad bay u fara badatay, waayo markii de kolley dagaalkii Ciraaq iyo markii mushkiladiisii badatay, markaas horta hadalhayntu badatay. Laakiin markii la yidhi ciidamada laga soo saaro waa berigii Obama uu joogay. Wax muddo adigu hadalkan, waxaan debatekan iyo wada hadalkan iyo doodani way socotay, dood Maraykan ka socotay ahayd. Laakiin go'aanka lagaga soo baxayo ninka qaatay wuxuu ahaa Donald Trump. Wada hadaladana isagaa bilaabay inuu toos nimankaa ula hadlo, wuuna arko de meesha waa la arkay inaanay waxba kasoo naascadayn. Oo adduunyo waa la geliyey, wax walba waa la geliyey. Runtiina anigu 2011-kii markaa tegi anigu kulahaa 14-kii baan dib ugu noqday. Dee waddanku siduu isu bedelay waad yaabaysaa. Waddanku waddan aada loo dhisay runtii, lacag baa la geliyey, wadooyinka haweeyada iyo wadooyinka loo dhisay dad arta waad yaabaysaa. Airportkoodana imika maalintii dhawteed aad wax ka socdeen waad arkaysaa sida uu yahay. Magaalooyinka siday u dhismeen. Kaabul anugu waxaan garanayaa 2009 haddaad arto dee waad naxaysaa, iska dee tuula iska ahayd oo iska dunsan oo dagaaladii dee meesha muddaa lagu dagaalamayay oo Way burbursan.
Ilaa 79 baa lasoo waday. 30 sano dagaalamay ku jirta.
Waad ka naxaysay haddaad aragto. Iminka haddaad aragtana dee waxa weeyaan caasimada adduunka la tartamaysay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn, inkastoo dee doodani ay muddo socotay, laakiin un waxaa la yidhi un haddaynu iminka 20 sannadood baynu joognay, ama dee Donald markuu joogay ilaa 18 sannadood meelahaas, 18 sannadood, 19 sannadood baynu joognay. Dee haddaynu 10 sano iyo 20 kale sannadood meeshan waxba isbedeli maayaan, oo dee waad aragtaa uun dee dagaal iyo mushkiladun baa ka socda.
Dhimasho iyo wax Hanti la geliyay.
Ma fahantay? Marka aad iyo aad baana ciidamo adag baa loo dhisay, oo hadday ciidamada militariga ay yihiin oo wax walba diyaaradihii leh, helicopteradii leh, ii sheeg hubabka nooc walba, ciidan ilaa 400,000 mukhaabaraadkii leh, bilayskii leh. Dee markaa heer waa la arkay ay taagnayd ay dee nimankani waddankooda ay ilaashan karayaan oo weliba iska difaacayaan xitaa, oo si wanaagsan dee maaragtay waddanka gacanta ugu hayn karayaan. Marka runtii cid walba dee adigu shock bay ku noqotay iyo amankaag in mar keliya uun dee wixii markii uun dee uu madaxweyne Biden uu go'aanka qaatay markuu yimid oo yidhi dee waqtigaa September bilowgeedan ka soo baxaya, in markaa uun dee wixii laislahaa dee way wax dee sustainable bay noqonaysaa, mudday sii soconaysaa.
20 sano wixii lasoo dhisayay.
Ay mar keliya wiig gudihiisa, weliba waxaana wiig bay day ahaayeen, wiig gudihii markii de waayo Maraykanku marka horta datekii uu sameeyey waa in ciidamadii dee hubkii laga soo saaraa Amerika ilaa weliba dee maaragtay ile muddo badan baa meesha la joogo, wixii meesha la geeyey waxyaabo badan oo dee aan lagaga tegi karin baa jira oo aan meesha dee laga saaray. Dee wixii markii magaalooyinkii ay ka soo qaadaanba dee qoladana unbaa kusoo dhawaanaysay, waxoogaa usoo jirsanaysay.
Hareereynaysay markay suwaar ka qabtaan marka dambe.
Marka saad la socotaan dee kule waad la socotaane, waxaa la islahaa dee even horta marka hore waxaa la islahaa dee nimankan waddankooda way ilaashan karayaan oo dee nimankan way iska celinayaan. Laakiin mushkiladdu waxay noqotay markii dambe xitaa dee la hadlayay dee dowladda Maraykan cid walba ay hadlaysay, waxaa la nimankani 6 bilood xitaa hadday arrintu ku xumaato, 6 bilood nimankani Kaabul ma iman karaan, kumaba dhici karaan, kumaba soo agdhawaan karaan. Waddankuna waa waddan ballaadhan. Laakiin dadka shock bay ku noqotay, cid walba shock bay ku noqotay, cidna may filanayn. Anigu ilaa imika dee shaqaalahaygii baa jiro, qaar baa imika airportka jooga aan soo saaraya imika, oo aan imika even haddan maanta ugu dambeysaan qaar waraaqa u dirayay. Cid walba shock bay may filanaynin, wuxuun mar keliya uun yaa ay nimankii uun intay dagaalami waayeen. De markaa arrintaad adiganba dee imika sheegaad lahayd dee meesha sidii militariga loo dhisayey iyo waqtigii Karzai. Marka mushkiladda ugu weyneye waxa weeyaan waa dowladda Karzai oo adigu aad corruptionku ugu fara badnaa, laakiin way ka go'nayd Maraykanka in meesha dowlad moderna.
Ninkan dambe Ashraf Ghani waxba kamuu bedelin miyaa systemkaa hore?
Ashraf Ghani markii runtii doorashadu ku jiray anoo Afghanistan baa ma joogo, Kabul baan green zone kan ku wada jiro, jaarna waanuba ahaynba markuu carari intaan xitaa la dooran. Marka ninkan waa nin mutacalina, waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo weliba miskiin ah, aad miskiin u ah. Laakiin mushkiladda meesha ka taagani waa arrintan aan ku sheegaya qabiilka. Xaggan Kaabul markaad eegto badanaa xaggan nimankan Taajika soomaad arag Cabdalla xitaa xukunka kuwii laba dee isku qabsaday, laba jeer isku qabsaday, isagoo weliba dee Isagoo weliba dee laga helay waa kii ku qabsaday.
Ra'iisul wasaarihi madaxweyne loo kala jaray.
Marka waxaad moodaa uun iyaga laftigoodu Dee waa qabaa'iloo nimankan taajiga ee asalkoodu Kaabul aad bay ugu xoog weynaayeen, xaggan intelligence oo dhanna inta badan iyagaa haystay oo gacanta ku hayay. Marka waxaad moodaa xaggooda iskor hor imaad badan inay waxaan oo dhan inta badan ay sababtay. Laakiin ninkani nin iska miskiina, nin mutacalina, jaamacadda America wax ka dhigi jiray, Maraykan buu ahaa, American citizen. Markii dambena Lebnaan, xaaskiisiina waa Lubnaaniyad. Marka nin aad u dabeecad wanaagsan oo miskiina oo runtii nin technocrat ah oo doonayey runtii inuu wax qabto, daacadna ka ahayd buu ahaa.
Mar Jamaal Maxamed Xasan wax laga weydiiyey Taalibaan iyo ficilada iminka ay samaynayaan iyo halka ay ku dambayn doonto mustaqbalka dalkaasi Afghanistan, waxa uu yidhi:
Nimankan la yidhaahdo nimankan Talibaantu ay ku noqdaan sidii ay ahaan jireen 96-kii markay waddanka yimaadeen, oo meesha nimankaasi Nimanka la yidhaha jihaadiisku ay dib ugu soo noqdaan, oo meesha wixii berigaa ka jiray dee ay mar labaad ay halkii ka samaysmaan, oo nimankaasina dee amniga iyo xasiloonida adduunka ay dhibaato ku noqdaan.
Nidaam adag oo gacan adag.
Markaa waa laga yaabaa meeshan haddana in mar kale dib loogu soo noqdo. Fahamtay? Laakiin anigu imika sidaan arko, nimankani si wanaagsan bay u hadlayaan. Niman aad mooddo inay soo waaya arkeen, saad markii horeba sheegaysa, soo waaya arkay weeyaan. Niman maanta adduunkii doonayo cid walba inay caawinto.
20 sano dhufays iyo torobooro miidhana bay soo cuneen.
Ku jiray dee dadkoodiina way dhammaadeen.
Dadkoodiina
Oo shalay waad arkayso nimankan dee imika nimankan Daacishku dee 100 iyo waxoogaa dadkoodii bay laayeen. Ma fahantay? Dadka meesha dee ku dhintay, ku dhaawacay, dee waa wada dadkoodii. Saasaanay dee muddo ku socday, saasay dadka u leynayeen. Oo dee qof joogay un baa garanaya. Anigu dee waan joogo, waan garanaya. Maalin walba waxaa dhimanayay baan garanaya Jalaalabad. Oo weliba dee dadku waa dad shacab ah, xerooyinkayga agtooda uma iman jirin, laakiin waxaa dhimanaya dad un Afghanistaani unbuu ahaa. Dagaalkuna mushkiladda iyo jabadintuna waxaasay keenaan. Marka calaa ayi xaal, wax su-aashaad weydiisa haddaan dib ugu noqdo, waxaan u malaynayaa waktigeedii waa la joogay in meeshan laga baxo. Dadkanna mar haddii la dhisay oo dowlad loo sameeyo, ciidan iyo hub loo sameeyey, dee waa waktigooda iyagu inay heshiiyaan oo waxoodii maamushaan. Tallaabadiina imika way ku dhaqaaqeen, haddaan hadhow dee isbedelo marka laga wada tago.